Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Hanti dhoorka guud ee qaranka oo soo saaray wareegta ku socoto xafiisyada hay-adaha dowladda ee dalka. Puntland oo maanta loo dareeray doorashada codbixiyaasha golayaasha deegaanka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyay qeybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, hubna kusoo qabtay. Maamulka gobolka Banaadir oo laamaha amniga kala shiray sugidda amniga magaalada tan Muqdisho. Gawaarida mootobajaajka oo maanta ka dhaqan galay magaalada tan Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.